Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dalmar News. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan idinkugu soo gudbi doonana waxaa qayb ka ah xaalad adag oo ka taagan magaalada Garowe iyo qaybo badan oo ka mid ah wasiiradii Puntland oo dhinacyo hubaysan ay afduub u geysteen. Mucaaradka Puntland oo hub culus ku soo bandhigay magaalada Boosaaso iyo dagaal adag oo ka taagan deegaanada maamulkaasi. Iyo wararkii ugu dambeeyay howlgalka ka dhanka ee kooxda Shabaab ee Galmudug oo dib loo soo cusboonaaday xilli mar kale ay dowladda qaadato go'aan lagu kabayo bulshada deegaanka oo dib loo hubeeyey. Qodobada iyo kuwo kale goortan ayaanu weri doonaa ee daawadayaal u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan, waxaad ku soo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno. Kusoo biir barteena YouTube ee Dalmar News, hel warar iyo warbixino aynu halkan si joogta ugu warino. Haddii aynu ku bilowno, xaalad ah hubitilaana ayaa ka taagan magaalada Garowe ee maamulka Puntland, waxayna xiisadda mar kale cirka isku shareertay kadib markii kooxo hubaysan ay qaybo badan oo ka mid ah wasiiradii maamulka Puntland ay ku afduubteen gudaha magaaladaasi. Tilaabadan ayaa abuurtay jahwareer iyo xaalad cabsiya oo mar kale soo wajahday mas'uuliyiin badan oo ka tirsan xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, waayihii dambena iska indhatiraya degniino ay u direen mucaaradka oo ku saabsan in laga noqdo waddada ay Siciid Cabdulaahi Deni xukuumaddiisa qaado ah in la qabanayo doorasho qof iyo coda, balse isimada mucaaradkii qaybo badan oo bulshadana ay ku khilaafsan yihiin si dib loogu noqdo 66kii xildhibaan ee soo xulaya golaha wakiilada maamulka Puntland. Magaaladaasi ayaa ciidamadii ugu badnaa xilligani gudaheeda ku sugan yihiin, lamana oga halka lala aado wasiirada la afduubtay shakhsiyaadka wata, balse waxaa loo eedeynayaa in ay ka yimid tilaabadan dhanka mucaaradka. Dhaqdhaqaaqa siyaasiga iyo midka ciidan ee ka jira Garowe ayaa cirka isku shareeray, waxaana marba marka ka dambaysa hubinti-la'aan gelaya amniga iyo nolosha bulshada magaaladaasi ku nool. Dhammaanba dowladda Soomaaliya, dhinacyada beesha caalamka ayaa fariin u diray hogaamiyaha Puntland oo ah inuu muujiyo tanaasul iyo inuusan ku takrifalin awoodda xilligani gabaabsiga ee maamulkaas uu ku hogaaminayay. Dhinacyada mucaaradka ayaa ku hanjabay inay qaadi doonaan tillaabo ciidan. Siciid Cabdulaahi Denina oo doonaya inuu baabi'iyo dhammaanba maamulka Puntland ee lagu soo tacbay. Khilaafka siyaasiga ee ka jira deegaanadaas ayaa xilligani waxaa isaga baxay isimada Puntland kadib markii meelba ay ka soo qaadi diiday xukuumadda Siciid Deni go'aanadii ay dib ugu celiyeen waddooyinka hore ee Puntland lagu soo doortay si looga badbaado farqiga siyaasiga ee labada dhinac u dhexeeyo. Isimada ayaa go'aankooda u cuskaday in kala fogaanshaha dhinacyadan uu meel daran gaaray, waqtina ay qaadanayso sidii la isugu soo dhoweyn lahaa. Waxay kaloo sheegeen bulshada reer Puntland xilligan aysan u diyaarsanayn ka qaybgalka doorasho qof iyo cod ah, una baahan yihiin wacyigelin iyo baraarujin badan oo bulshada, taasina aysan xukuumadda xilli hore daadejin, waana sababaha laga digaya in ay muddo kororsi ugu lamaansan tahay qabsoomidda doorashada qof iyo codka ee xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ay sida adag ugu mayal adeegayso. Xaalad adag ayaa magaalada Garowe ay lagu hala gashay, ciidamadii ugu badnaa ee labada garaba ayaana is horfadhiyo. Goor kasta waxaa suurtagal ah inay dhacaan dagaalo qaraar oo labada dhinac u dhexeeyo, horseedna u noqon karta dhimashiya dhaawac baaxad leh iyo burbur magaalada ka soo gaaro. Go'aanada iyo dhinacyada nabdeed loo dirayo maamulka Puntland ayaa aad u soo badanaya, balse Puntland waxaa muuqata beelaha Majeerteen inay mar kale isku maandhaafeen qaabka xilligani hoggaanka loo qaybsanayo. Dhaqdhaqaaqa siyaasiga iyo ciidamadii ugu badnaa ee beesha Ciise Maxamuud oo mar kale ay hubaysay si ay u helaan xilka madaxtinimo ee Puntland oo saameeq ahaan sanadkan ayaga ay u lahaayeen sida ay wax ku qaybsadaan ayaa horseed u noqota buuqa siyaasiga adag ee deegaankaasi ka jiro. Dhanka kale, mucaaradka Puntland dhammaanba waxa ay jilaafiyeen iskudayadii iyo damaaciyadii Siciid Cabdulaahi Deni iyo bandhigyadiisii siyaasadeed ee doorasho qof iyo coda. Deegaanada looga adkaaday magaalooyinka waxaa qayb ka ah gobolka Bari, si gaara magaalada Boosaaso. Waxaa la fashiliyey iskudayga Siciid Cabdulaahi Deni iyo bandhigiisii siyaasadeed ee halka uu ku qaban lahaa. Ciidamada mucaaradka taabacsan ayaana gaadiid dagaal iyo hubka culus ku soo bandhigay gudaha magaaladaasi. Waxaa sidoo kale la fashiliyey iskudayo iyo banaanbaxyo lagu taageerayo xukuumadda, iyadoo hubka culus la cuskiyey dhammaanba dadkii ka soo qayb galay. Macadda qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo tillaabada uu ku wajahi doono xaaladaha mar kale uu lugaha la galay, walow isaga deegaanada maamulkaas uu ka maqan yahay. Magaalada Boosaaso iyo sidoo kale Qardho, Garowe iyo kuwo kale oo badan ayaa laga dareemayaa xaaladaha siyaasiga ee adag. Ciidamada labada garab kala taabacsan ayaana dhammaan iskula sugan magaalooyinkaas, waana sababta looga digayo inaysan xukuumadda guul ka xaqiijin karin aysan mucaaradka xilligani heshiis ku wada ahayn. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland Faarax Juxo ayaa shaaca ka qaaday in doorasho aan lagu heshiis ahayn aan la qaban karin, balse qof iyo codka ay xukuumadda diiradka saarayso sidii looga dhabayn lahaa go'aanadeeda, aayatiinka masiirka shacabka reer Puntlandna uu noqon lahaa mid hirgalo.
Ismaandhaafka culus ee kooxahan u dhexeeya ayaa aad u cuskaanayo, marba marka ka dambaysana waxaa soo kordhayo mawjado kale oo adag. Afduubka maanta loo geysta qaybo badan oo ka mid ah golihii wasiirada maamulka Puntlandna waxay abuurtay jahwareer iyo dagaalka oo soo degdego. Ciidamada labada garabna waxay mar kale isku diyaarsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, taasina waxay horseed u noqon kartaa xaaladda oo ka sii darto. Ma cadda tillaabada ay qaadi doonaan isimada dhaqan, balse kulamo iyo shirar xooggan ayaa ka kala socda magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe. Inta ugu badan waxaa diiradda lagu saarayaa ka talinta aayaha iyo sidoo kale mustaqbalka dambe ee maamulka Puntland si looga nabad galo dagaal dhiig ku daato oo ka dhaca deegaanadaasi. Balse waawaanta iyo sida muuqato ma cadda in laga badbaadi doono. Go'aanada culus ay qaateen mucaaradka iyo mar kale oo la jilaafo siyaasadeeda culus lagu majaxaabiyo Siciid Cabdulaahi Deni horseed ayay noqon kartaa iyo dad badan leeyihiin inay gacanta iskula tagaan dhinacyadaas, taas ayaana mar kale waddo furi karto. Isimada dhaqan ee maamulka Puntland ayaa si weyn waxay xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni u dafirtay dhammaanba go'aanadii ay soo saareen, ahaana marjaca loo noqonayo si looga badbaado dagaalka deegaanadaasi xilligan ay u diyaar garoobeen. Qorshayaasha iska soo horjeeda ee dhinacyadan iyo xaaladda oo meel adag gaartay waxay horseed u noqon kartaa dagaalo qaraar oo dhinacyadan iska soo horjeeda ku dhex mara Garowe, Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo iyo magaalooyin kale oo badan oo xilligaani ka mid ah kuwa waaweyn ee maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni oo horey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu eedeyn jiray muddo kordhinta inay tahay mid uu ku baabi'inayo Soomaaliya, ayaa lagu eedeynaya dhankiisa inuu joojiyo ku tagrifalka awoodeed, sidaa daraaddeedna uu waddo dhexdhexaada wax ku wado si looga badbaado dagaalada maamulka Puntland uu lagu hadla galay. Qaybihii dhexe wararka Dalmar News ayaa daawanayseen boggeena YouTube. Haddii aad ku cusub tahay ku biir, hel warar iyo warbixino aynu halkani ku gudbino. Markaana maamulka Galmudug ayaa waayihii dambe waxaa ka soo cusboonaaday dhacdooyin la yaab leh, taa oo sabab u noqotay in bulshada iyo dadka deegaan wadaagga ay isku dhex toogtaan magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi. Dhuusamareeb iyo Guraceel ayaa waxaa ka taagan xiisado culus kadib markii lagu dhex dilay dad ganacsataa, sababnay u tahay aanooyin qabiil oo dadkay wada degan deegaanadaasi ka dhex jiro. Magaalada Guraceel ee gobolka Galguduud ayaa xalay lagu dhex toogtay mid ka mid ahaa wiilasha la dhasha taliyaha degmadaasi oo waayihii dambe lagu eedeynaya howlgallo qorshaysan oo fuliyey inuu kula dagaalamay dhinacyo cabtoy ah, dhimasho iyo dhaawacna uu ka simay. Sidaa daraaddeed dadka ay ka dhasheen ayaa la xaqiijiyay inay weerar qaadeen aargudasho ah lana toogtay walaalkiis. Xiisadda magaaladaas ayaa meel adag gaartay, waxaana la xaqiijiyay labada garab beelaha Ayaanle iyo Habareje inay isugu jiraan aag dagaal. Magaalada dhammaan ganacsigeeda xiran yahay, aadna u cuskaata xaaladda taagan. Maamulka Galmudug ilaa iyo hadda ma muuqato tillaabooyin uu ku xalinayo. Dhowaan ayayna ahayd markii Matabaan iyo sidoo kale Dhuusamareeb lagu dhex dilay bulsho haldoor u ahayd dadka deegaankaas. Galmudugna ma jirta tillaabo wax looga qabanayo uu qaaday, iyadoo eedeymo culus uu dul hoganayo Qoorqoor oo hogaamiyaha maamulkaas ah. Ugu dambeyntii isla Galmudug waxaa ka bilowday abaabul mar kale shacabka lagu hubeynayo, dibna loogu abaabulayo ka qaybgalka dagaalka ka dhanka ah Shabaab oo dib loo cusboonaysiiyey. Ciidamada dadka deegaanka ayaa loo qaybiyay saanada hubka noocyadeeda kala duwan, taa oo la xaqiijiyey in looga gol leeyahay sidii looga adkaa lahaa kooxda Shabaab loona qaban lahaa dhammaadka sanadkani deegaano muhiim u ah maamulkaasi. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka Shabaab ee ka socda Soomaaliya ayaa guulo waaweyn laga soo xaqiijiyay. Soo laabashada Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka ka maqan kadibna waxaa la filayaa isbeddello weyn oo dhaco. Guud ahaan tabinta wararka Dalmar News xilligan inta ayaan ku gabagabaynayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Mid lamida khayaar intaa kulmi doono, nabadgelyo.